Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu soo baxay magaalada Wajaale ayaa waxay muujiyeen taageerada weyn ay u hayaan xisbigaasi, sida uu kusoo waramayay waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa maanta iskugu soo baxay wareeggii shanaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku muujinayaan cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku jeeni qaarnaa calanka astaanta u ah xisbigaasi Kulmiye oo iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Wajaale ayaa waxaa halkaasi kala hadlay.
Waxaan leenahay Wajaale waa taba israacday, waxa isku raacday inaynu xisbiga Kulmiye codkeeda ay ugu riddo. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen, sidaad isu abaabusheen. Reer Wajaalow, tii laydinka bartay baa muuqata. Waxay noo tun maalintaynu codka bixinayno in sida aynu isugu soo baxnay maanta aynu codka ugu sanduuqa ugu hubsanno.
Maanta isbaraynaa, waxaa annaga noo farxada, waxaanu soo marray Arabsiyo, Gabiiley iyo Kalabaydh iyo halkan. Markaad intaa aragto, waxalaala waxaad soconaysaa wax guulooyin naga maqani ma jiraan.
Dhammaan dadweynaha reer Wajaale sharafta leh ee sida ballaadhan ugu soo baxay taageerada xisbiga Kulmiye, waxaan leedahay soo dhowaada. Had iyo jeeraale xisbiga Waddani haddaynu soo yar qaadanno, waxa ay ku doodaan ama ay had iyo jeeraale ku doodaan in ay inay yihiin xisbi isbeddel doon. Qofka isbeddel doonkii waa qofaan hore loo arag, waa qof ay wax ku qarsoon yihiin, waa qof aan la oqoon. Dhammaan xisbiga Waddani waxaynu ognahay dadka ka ol oleeya ee isbeddel doon baan nahay lihi waa dadkii ku saaqiday siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Wajaalna ha noolaadaan. Waxaan maanta aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa shacbiga degmada Wajaale oo maanta muujiyey shucuurtooda iyo himiladooda iyo codkooga siinaya, u hibaynaya xisbiga talada dalka haya ee horumarka. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.